Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladadaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Xog muhiima ayaan idinka wadaa, warbixin horle ayaa isa soo tarasa. Maxaa idinka qarsoon oo gebi ahaanba ka socday gudaha magaalada Buuhoodle, ugu dambeynse ku soo dhammaaday fashil? Haddaba yaa ka dambeeya oo daaha gadaashiisa waxaanoo dhan ka maamulaya? Qaybo ka mid a mudaharaad ayaa ka socda, waayeel iyo waxgarad ayaa isugu soo baxay, kuwaas oo weliba fariin cad ka dhiibtay shirkii la sheegayay inuu ka dhici doono Gaashaamo maalinta Sabtida ah, laakiinse ugu dambeynse burburay. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ku been abuuratay dowladda Puntland, iyada oo sheegtay inay diyaarado dagaal u dirtay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Bal xogtoodana in yar ayaan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhelanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada uu ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda macsilahayn Alla subxaana watacaala uu fuduudiyo. Waa tahay, intaynan u gudagelin aynu halkan uga ducayno dhammaan walaalihii la baxay sadaqada, kuwaas oo weliba ka qayb qaatay barnaamijkeennii ahaa afuri walaalkaaga sooman ee aan haysan afurada. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa halkii ay ka soo saareen inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo soonkan, soonkiisa kalena uu Alle cimri dheer iyo caafimaad uu Alle ku gaadhsiiyo, sadaqadana uu Alle u barakeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo waa Buuhoodle. Waad wada garanaysaan. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteennii saaka waxaan idinkula wadaagay inuu dhicisoobay isku daygii la doonayay in 21 xubnood oo ka tirsan reer Buuhoodle ay tagaan Gaashaamo, halkaas oo ay kula kulmi doonaan 21 xubnood oo kale oo ka socda maamulka maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Haddaba hadda maxaa soo kordhay welibana ka cusub gudaha magaalada Buuhoodle? Waxgarad, waayeel iyo hooyooyin iyo weliba intii caqliga u saaxiibka laheyd ayaa isugu soo baxday, welibana fikirkoodana ka dhibtay, fariin adagna u diray madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa. Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbaanta loogu raadinayn, waxa odayada Gaashaamo loogu diray, hadday iska soo riixeen oo yidhahdeen Khaatumaana dirtay oo madaxweyne Firdhiyaana diray, waa kaa rabnaa jawaab deg degaanu kaa rabnaa.
Askarigay nabaddu ka godaa, askariga dhimanayay ka godaa, kuwa dhaawacabay ka godaa, hooyada goblantay bay ka godaa, naagta gambada cad loo saaray bay ka godaa. Afar oday nabadii kama godo. War xulow lagu waa reer Buuhoodlana wuu ceshaday, odayaasheeda waanu ceshanay.
Runtii waxaan filayaa inaad ila daawateen, waa qayb ka mida ayaa ka soo qaatay, laakiinse muuqaalkan oo dhammaystiran oo weliba full video ah waxaad ka soo daawan kartaan YouTube-keena kale min bilow ilaa iyo dhammaan. Haddaba xogta rasmiga ah aynu ku soconno. Way hadleen, waxay sheegeen in waa marka koowaade uu baaqday shirkii la doonayay inay ka qayb galaan, welibana ay kaga qayb galaan Gaashaamo. Waxay sheegeen in odayaashoodii iyo dadkii la doonayay inay aadaan Gaashaamo in ay ceshteen, shirkaasina uu sidaas uu ku dhicisoobay. Waxaa kale oo ay sii raaciyeen in la weydiiyey odayaasha, yaa idinla og, yaase idin diray? Waxay sheegeen odayaashu, waa sida ay hadalka u dhigeen, in maamulka iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo ay la og yihiin, welibana iyagu ay direen. Macnaheedu annaga keliya iskama soconno ee maamulka ayaa na wakiishay, marka sidaa daraaddeed ayaanu ku baxnaa. Waxay sheegeen waxgaradka, cuqaasha iyo waayeelkuba. Maxay tahay nabadda loo doonayo Buuhoodle keliya ee aan loo doonayn gobolada kale ee uu ka kooban yahay maamulka SSC Khaatumo? Runtii waa su-aal isweydiin mudan. Maxay tahay nabadda keliya ee Buuhoodle ama gobolka Cayn loo raadinayo aan gobolada kale?
aan lala doonin, haddii ay tahay gobolka Sanaag, haddii ay tahay dhinacan iyo laamiga ama galbeedka Oog ilaa iyo Guumays, nabadda aan lala rabin ee lala doonayo dhinacaas iyo gobolka Cayn maxay tahay? Waa su'aal la isweydiin karo. Isku soo wada duuduub, wax qarsoonaa oo weliba daaha gadaashiisa dad gooniya ay ka maamulayeen, ugu dambeyn waxa uu ku soo gabagaboobay fashil. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo in xilligan oo ah 2025-ka loo kala dhuunto maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, iyadoo aan weli heshiis rasmiya aysan kala saxeexan labada maamul, waa maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka nabadiidka Somaliland. Weli lama wada hadlin, lamana wada fadhiisan, ilaa iyo haddana ma aysan saxeexin ama ma ogola maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland inay maamul jir ay tahay SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay sababta loogu kala dhuumanayo odayaal cuqaal loo dirayo, iyadoo aan garaadadii dalku aysan war ka haynin, iyadoo aan madaxdii maamulku aysan wax wara aysan ka haynin? Haddii guddidaas la diri lahaa, sideedaba hawshan ay u socdeen hawl sahlan oo laba oday iyo saddex oday iyo hawl yar ma aheen. Maamulku wuu ka hadli lahaa, shir jaraa'id ayaa la qaban lahaa, si toosa ayay u wakiilan lahayd 21 xubnood. Wax sahlan ma aha. Haddaba war jiraaba cakaaruu imaan, laakiinse waxaan idin hubaa in shirkaasi uu fashilmay. Ugu dambeynse guuta koowaad waa jamaahiirte, iyaguna ay ku cibaadaysteen, welibana ay sabab u ahaayeen in gebi ahaanba waddooyinka ka baxa magaalada Buuhoodle ay xidheen. Haddaba wixii warara ee soo kordhana halka nagala soco, anaa si toosa idinla wadaagayo. Gambaleel ka furo oo noqo daawadaha u horeeya ee daawadaha muuqaaladayda. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Master TikTok ama Master madaxana furan, ayaa si toosa ugu been abuurtay dowladda Puntland. Waxa uu sheegay inay diyaarado dagaal iyo weliba saanad military ay u direen dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiska. Waxaase isweydiin mudan diyaaradaha dagaalka iyo saanadaas military ee uu sheegay ee loo diri waayey Ceel Baraf iyo weliba Masjid Cali Guduud ee loo diray dhankaas iyo dowladda Puntland iyo weliba buuraha Calmiska. Runtii tani ma aha markii u horreysay oo ay sheegato dowladda federaalka Soomaaliya libin aysan lahayn iyo weliba tallaabooyin military oo aysan qaadin, ayay mar kale haddana ku soo celisay inay diyaarado dagaal u dirtay dhankaas iyo buuraha Calmiska. Waa marka koowaad iyo su-aasha koowaadee, diyaarado dagaal ma leedahay dowladda federaalka Soomaaliya? Laba diyaaradood oo weliba helicoptera ayay leedahay, waa kuwa dhaawacyada ka soo qaada furimaha. Hadda kuwaasoo kalena dowladda Puntland way leedahay oo waa kuwa halkan idinka muuqda, dhaawacyada ka soo qaada furimaha keena magaalada Boosaaso, kadibna ku wareejiya diyaaradaha kale ee caalamiga ah si dalka dibaddiisa loogu qaado. Dowlad diiday dhaawacyada iyo askarta kusoo dhaawacma dhankaas iyo buuraha Calmiskaad in lagu dabiibo magaalada Muqdisho ayaa leh waxaanu dirnay sanad military iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee dowladdu ay leedahay. Runtii tani way iska caddahay, maanta waa la dhaafay maalinkii shacabka la marin habaabin jiray. Maanta qof kastaaba caqligiisa ayaa u muuqda, welibana waxyaabaha dhacayana si toosa ayaa loogu jeedaa. Waa marka koowaadee dowladdu iyadu ha soo xaliso, iyada ayaa dhexdeedii gubanaysa oo weliba ururka argixisada Al-Shabaab kaabiga u soo saaran yihiin, albaabadana loo soo fadhiyo. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.